Fiiri mid, laakiin wax midna ogow Sultan, waxa lala hadlaayay halkan markii la joogay Laascanood, markii Somaliland joogto, assassination baa dadka lagu sameynaya. Anigu wuxuu ahaa ninkii ugu horey agteeda lagu dilay, anoo weliba Maraykanka imid 2 maalmood joogay. Suxufi Macalin Faarax buu ahaa. Dadku way baqayeen, okay. Halkaana dad badan waxay u hadli la'yihiin, way baqayeen. Laascanood laftirkeeda, iyadoo la og yahay dadka dilay inay Somaliland tahay oo 100 qof assassination ku sameeyey, ayaa hal qof oo ku dhiiran kara oo dhihi kara "War Somaliland idinkaa sameeyey" ma jiri kareen oo microphone intuu qaatay, laakiin maqaaxiyaha waa lagu sheekaysanay. Marka walaalo badan oo halkaa jooga, Sultan, waa inaan ugu cudurdaaray ilaan gari alay taqaataye, way baqayaan. Ninkanaa laga baqayaa. Ninkana waxaa loo baahay saa sheegtid adigu ina meeshiisa loogu galo oo dadku ay fahmaan war waxan meesha ka saara, sifka cusub ha la dhiso. Soo ma jeedid?
Sax.
Marka cabsi baynu ugu cudurdaarna, dad badan way baqaya. Halkan waa la baqaya, okay. Hadda waxaan loo baqayn afka loo furtay because Somaliland no longer ma joogto. Marka halkaana waynu walaalo in badan, walaalihii adigu la mida, aniga ila mida baa afkaa ka jooga. Dadku waa Islaam, diintu in badan bay faafasay, culumaa joogta, dad badan way baqayaan. Dad badan waxaa jira quustay. Hadda waxaa laga yahay Israa'iil baa laga yahay markay Falastiin duqaynayso, waxaa lagu leeyahay yuhuud badan oo quusataa jirta. Waxay ka quusteen rajiimkan baa wuxuu yahay rajiim shaydaaniya. Marka waxay dhaheen waxba ma hagaagayaane, ma afkayga iska qabsado. Marka dad badan baa saasa. Marka waa taana ogow. Marka dad badan, marka Suldaan, dadku way fiican, waa Islaam dadku. Marka shaydaannimada waxbaa wada, in badanna way aamusanta. Halkan dadku 90% waa la aamusnaa, okay. Hadda markay tagtaa ay furtay, marka halkaana way joogaan. Marka waa inaynu saa u fiirino. Marka Suldaan, Allah ku barakeeyo wacdigaaguna wacdi qiimo badan. Qof kastoo caqli leh, mustaqbal ummad ka fakeraya, aakhira ka fakeraya, wuu ku dhegeystaa, wuuna kusoo fargaraya. Waxaa laga yaabaa adiga hadda in yar inta live-ka waxa laga yaabaa 200 inaad tahay, laakiin live-kan waxaa lagu share garanayaa channel ku xidhan tahay 500,000 oo qof. Hadda channelkeena Halbeeg Laascanood oo ugu weyn CNN ta noo ah, adiga waa lagu share gareeya, okay. Aniguna saasaan kugu bartay. Marka Allah ha ku barakeeyo, anu aad baan kuu taageeraa, khayrkana weligaasaa uga shaqeeya.
Jazaaka Allah khayr, abti.
Waiyaak sheekh, waiyaak, Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Culimada wakaa. Marka waxaynu leenahay hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo dhiigga islaamka ee bilaa macnaha ee nin doonaya kursiga inuu isku raxo, carruurtayada u laayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa sheekh, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay sheekhadda, sheekhadda.
Haa, waa ka qaadee. Waa maxay ahayd dadkan lambarkaaga raba waa u soo diray, dhowr maraan soo diray.
Haa, waa kan soo qabsadayba sheekhu.
Maya, waa u soo diray, meesha ugu soo qoray lambarka, kuwa lambarka raba maaragta.
Haa.
Lifekiisu kuma jirdhib.
Haa.
Kuwa lambarada raba ee lambarkaaga doonaya inay kusoo qaacaan.
Haa, waan
Dhowr mar baan shaashada ugu soo qoray.
Haa, may wuu soo qabsaday, waa anigan ka qabtay.
Haa, ma qofkii hadda u dambeeyey?
Haa, hey shiikha.
Haa, shiikhii hadda u dambeeyey.
Haa.
Shiikhyada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maxay ahayd toy u jiljilicsanow, meeshan ha soo qabsanina, ha soo qabsanina. Midda kaleeto sheikh, waxaan kuu sheegayaa ninkan hadda hadlaya ma ahan kan kasii horreeyey, mid kasii horreeyey oo hadlayey oo dhahayay maxay ahayd toy awal maxay ahayd waxaan ahaa tiimkaaga, Sheekh Dulmidiid tiimkaagan ahaa, oo markii Laascanad la duqeynayay waan diidanaa, waan ka hadli jiray, ma taageersanayn Muuse iyo dee maxay ahayd toy dee cid danba waqooyiga dhanba ma taageersanayn, reer maxay ahayd toy Isaaqiya iyo waxaas ma taageersanayn buu dhahay. Hadda laakiin Dhulbahantaa gardaran buu dhahay. Ma oga waxa ka horreeyey in meeshan la gubo, waxa ka horreeyey isagu ma oga. Fidnada inta lasoo sameeyo oo dad reer baadiye ah lasoo laayay oo maxay ahayd toy xoolahoodii iska dhaqanaya baa inta lasoo orday baa muskaas lasoo galay la gubay.
I dhegayso, taa soo maadare.
Wixii waxa soo sameeyaana soo galay.
Anaaba kuu sheegaya, taana iyagaa waxaa dhigay, waxaan maamulka sheeganaya kuwaa yimina si iyagaa soo diray, kuwan tagayna iyagaa diray, soo ma ogid?
Haa.
Ee Dhulbahanta saasuu ula kulma.
Haa, sida aad sheegaysid dhibka Habar Jeclaa wada.
Dhibta annagaa wadna, annagaa wadna dhibta, dhibtan annagaa wadna, waa Habar Jeclada xalaasha.
Waa inuu saas waa inuu ogaado, ha, saas waa inuu ogaado.
Isagu de maba
Annaga maanta waxaan xaqulahayn booska annaga maanta aan ku jirno.
Waxaanan ula hadlayn Isaga
Ha.
Horta nin Habar Jeclaa muu ahayn.
Ha, okay.
Markaa waan la doodi lahaa.
Marka booska, ha, booska hadda annaga aan ku jirnay Laascaanood ahaan oo nalagu duqaynaya maanta, haddii ay Isaaq ay ku jiri lahaayeen booskaas, annaguna aanu, maxay ahaytoy, xukuumadda ahaan lahayn oo, maxay ahaytoy, ay Gooja Cadde naga soo saari lahaayeen, wallaahi baanay qanjir xumo iyo, maxay ahaytoy, iyo cadowtinimada ay qabaan, wallaahi baanay xataa oo ka soo noqdeen. Sidaanu annagu aanu uga soo noqonay, xataa Qorulugud iyo meelahan degno oo dhan, Caynaba dhan way gubi lahayd. Sharafta annagu aanu ku soo noqonay, dulqaadka aanu ku soo noqonay, maxay ahaytoy, Soomaalinimada aanu dib ugu soo noqonay, maxay ahaytoy, diinta ahaanta aanu ku soo noqonay, waddankaygii dib ugu soo laabanay, maxay tahay, baanu ilaa iyo haddeerto nabadgelyadana aan rabnaanu ilaa iyo hadda aanu haynay. Haddaa maanaan ka soo laabanay, haddaanu annagu cadowtinima nagu jirto, meelahaasi dhan baanu gubi lahay. Caynaba iyo meelahan hadda la sheegayo gubatayna annagaaba iska lahayn. Annagaaba iska lahayn. Oo markii horeba iska lahaynbo. Oo maxay ahayd, shiikho, waad ogtahay oo cid kastaa way ogtahay oo iyagu way ogyihiin. Annagaa dhulkaas dhan aan iska lahayn, haddaan gubno iyo haddaanu idiin dayno iyo haddaanu idinka noqonnaba annagaa iska lahayn. Haddaanu ka joognana Soomaalinimaanu uga joognay iyo gobonnimo aanu annagu aanu leenahay baanu uga joognay. Haddii kaloo ay mirif mirifta dayn waayaanna, anigu waxaan aaminsanahay ilaa Caynaba, ilaa maxay ahaytoy, Og in lasoo qabto aan aaminsanahay, waana lasoo qabanayaa hadday nagnagta ay joojin waayaan.
Waay.
Waa lasoo qabanaya, waa lasoo Sheikh, adiga sheikh, horta waa wanaagsan tahay, maasha Allah, si fiican baanu kugu daawanaa, maasha Allah, xaqaad ka hadlaysaa, waana sida ay tahay. Laakiin iyaga hadday kuu qabsoomi waayeen, haddii Habar Jeclo ay kuu qabsoomi weyday oo inay joogto ay diiday, maxay toy, marka ay durkaan kuwan, maxay toy, Dhulbahante ama Harti, markay durkaan adiga way ku qabsoomayaan, waad wacaysaa, dib uga soo baxaad leedahay.
Dee waa anagii la hadalay, dib uga soo baxeen.
Kuu qabsoomaynin kuwana hore u socda dheh, shiikow, saasay xaqu ku jiraa.
I dhegayso.
Way ii qabsoomi waayeen.
Anigu dhegayso, anigu dardaaran baan idin siiyey.
Socda
Haddii far laydin saaro, 10 farood baa saaraysaa.
Dee soo noqda, soo noqda, soo noqda dhahaysa intaad
Maanaan odhan ee garaadadaa ka soo celiyey, waayo fidmada qofka maaragtay ma maqashay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaan doonaynaa inaad ogaataan waxaan idinku soo duulaya cidda yihiin ama shaad diraysa soo gashadeen, inaad kala garataan inaan maamul idinla dagaalamayna. Imika la doonayo, imika saaka qodobku aanu ka hadlayna wuxuu ahaa qoladii Garxajisoo shir ku maqan oo aanu leenahay nin waalan tolkiiba u mayar qaba, qabta Habar Jeclo.
Ha, may Garxajis meesha iyagu horta meesha waxbaba kama ahayn. Markay meesha wax ka soo noqdaan bayba Dhulbaante iyo Daaroodnimo iyagu ay ka hadli karaan.
Dee maxaa la hayaa? Ma jirto imika. I dhegayso.
Maanta iyagu meeshaas iyagaaba in la xoreeyo
Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto dee imika, soo digan og sowtan. Marka waxaanu leenahay Garxajisow, adigaa majoritygii saaqehe, dee ama aan wada gubanno ama reerahan qabta.
Xaqooda Ha, may, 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 nimankan hadday joogi waayaan, waxa intay haystaan bay luus garaynayaan. Inta ay haystaan wax badso.
Wax beel bay
beel bay dhashaabay Soomaalidu ku maamaadaa. Annagana waa basaan rabnabo garaadadayada iyo dadkayagaa, wallaahi bilaahi, aad iyo aad u calool jilicsanoo aanu uba xanaaqsannahay. Annaga shacab ahaan waxaanu ogolnahaybo, maxay tahay, inay intaas eriyada dhan aanu dib u soo ceshano.
I dhegayso.
Si fiican Sool Cayn oo dhanna ay annaga maaragtay ay noo banaanaato.
I dhegayso. I dhegayso.
Waad aragtay sidaanu maasha Allah aanu ballaadhanahay si fiican dhulkaygii hore ee Ingiriiskii naga soo saaray, iyagu nagama soo saarin.
I dhegayso, i dhegayso. I dhegayso.
Oo waan ka baxayaa
Way wanaagsan tahay, laakiinse ma waxaad doonaysaa wixii ay iyagu ku jabeen idinkuna inaad ku jabtaan? Sidaasay garaadadu caqli u leeyihiin. Qofka haddaad abiso saddex jeer baad dishay, soo ma ogid? Qorigaa ka dhacaya, Xabad ma ridi karayo. Waa adigaa mar walba qabanaya kooda ugu sarreeya. Ma markaa waxaad doonaysaa adiguna intaad sidiisii oo kale noqoto, aad taa ka aarso, adna aad jabto? Waxaad ku guulaysanaysaa No, waxa aad ku guulaysanaysaa.
Ma intii hore Burco ma gaadheen, xataa Burco ma gaadheen.
I dhegayso, waxaad
Meeshay ku eg tahay intii hore maaragtay aanu u lahayn. Hadda anigaygan kula hadlayo, aabbahay wuxuu ku dagaalamaya habari heshay, habar heshay buu ku dhintay.
Dee anigaygan kulaha.
Marka Anigu ilaa iyo hadda waxaan jeclahay inay habareesha iyo inta loo gaadhabo in la soo qabto.
Oo marka
Maalintii dagaal dhacaba anigu waan farxaa, been ma ku sheegayo.
Oo kaalay, Ma wadaadadii kaalay, kaalay.
Sheekhow. Maalintii dagaal dhaco, anigu waan farxaa, waxaan fiiriyaa inta dib u soo noqotay ilaa iyo inta ay habariheshay oo aabbahay ku dhintay oo ku dagaalamayay ilaa inta ay kusoo noqonaysana.
Haye, adigu ma wadaadada Maxamed Muuse aad ahayd?
Yaa?
Ma wadaadada Maxamed Muuse aad ahayd?
Maya, miyihi, aniga Axmed Garaad baan ahay, aniga Axmed Garaad baan ahay, Dhulbaante ahaan Axmed Garaadaan kasi ahay, reer Buuhoodlaan ahay. Marka aabbahayna halkaasuu ku dhintay. Maadaama uu halkaa ku dhintay oo habari heshay oo yacni degaan ahaan aan lahayn oo halkaas uu ku dhintay, ilaa iyo hadda waxaan jeclahay wixii habariheshay u dhow iyo wixii aan lahaan jirnay. Annaga waxay iyagu lahaan jireen ma rabno, wixii annagu aan lahaan jirnay inay noo soo laabato baan rabnaa run ahaantii. Marka haddana saana maaragtay garaadadu u leeyihiin yaan la faraga, hala joojiyo dagaalka, intii hore aynu deganayn aynu ku joognadaasay garaadada iyo dadka cuqaasha ah iyo dee odayaasha iyadu ay leeyihiin.
Sax sax.
Intaas annagoo weliba aan raalli ka ahayn, iyagii baa joogi la. Marka iyaga waxaan dareemaynaa inuu Ilaahay dhulkaygii noo soo celinayo ayaan anagu iska dareemaynaa.
Waa Sidaasaa waaba dabayshii baaba socotee, ha degdegin.
Mar hadday biriq Haa, Ilaahay baa
Dabayshii, dabayl baa socota, dabayl caafimaad soomaad arag.